Qaaliladan ama Iqra Yarey? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single?
No, I'm married.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay waa barnaamijkii mid dooro, mid keliya dooro. Waxaana marti ku ah Make Up by Zoya. Insha Allah Make Up by Zoya ayaa waxaan kala ogaan doonaa laba shay aan usoo bandhigi doono midka ay kala dooran lahayd insha Allahu tacaala. Waxaa si toos ah khadka u jirto Make Up by Zoya. Make Up by Zoya, welcome man.
Oh my God, man. Asad walaalkay. Waa fiicana, thank you so much. Thank you. Waa fiicana bo, alxamdulilah, adi see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah, waa fiicana. Keligay mi waa lila socdaa?
Yaa kula socda, bismillaahi.
Maxaa kusuusaa like?
Farxad le waayno, Asad Xaajiyo walaal loo yamaano.
Thank you so much aba, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaad barnaamijka aad ila qayb qaadanaysid. Barnaamij waa fahamsan tahay filaa?
Si fiican u fahansana, maasha Allah.
Waxaan rabnaa inaan kala ogaano laba shay aan kuusoo bandhigi doono midka aad kala dooran lahayd.
Maasha Allah, I hope. Soo dhaqo doonta ma ogi, laakiin let me try.
Dhib male. Okay, waxaa ku horeyso Soomaaliya ama Kenya?
Of course Somalia.
Kenya ama Malaysia?
Of course Malaysia ba dhahay, Kenya. Kenya, because Kenya waa ku noolaa, wax badan ay siisa Kenya, maasha Allah.
Okay, Islii ama Bangani?
Bismillahi raxmaan raxiim, Islii.
Okay, make up ama make up la'aan inaad video isoo duubto?
Makeup always. Baan sheegi kari.
Okay, Doornafid ama Jandani?
Labaduba ma marsado, laakiin mid inaad doortay noqonayso maaha.
Yeah, labada mid dooro.
So Jandani.
Okay, dabiici ama iscadeynta?
Of course iscadeynta.
Ma marsada waxaa u leedahay?
Maya, micnaha wax kalaa marsadaa oo Jandani.
Wax kalaa jiraa miya?
Of course wax badanaa jiro.
Bismillah.
Sababtoo ah Ma jirto wax dabiici la dhaaba hadda ma jirto.
Labadaas le ka saar.
Gabar walba way isqurxisaa, soo mar walba isqurxintaan jeclahaani.
Ah, okay, macnaha isqurxinta afka la qurxinaa miya, iscadeynta ma la dhahay, if you know what I mean. Okay. Ah, jeceyl ama lacag?
Of course jecel.
Okay, nin dheer ama nin gaaban?
Nin dheer, bismillah, ninkay waa dheeri, anaa gaaban. Gaabiniga ilaali.
Horta sugbo, su-aalaa kaa hilmaamay. Are you single?
No, I'm married.
Oh.
Amiin, amiin, thank you so much, Asad.
Okay. Ah, nin calool leh ama nin bidaar leh?
Bisinka iyo burdaha labadaba iga ilaali.
May mid le lagaa rabaa, yaa baxsan leed?
Acuudu billah, at least bidaarta iska qaado, shaambo dhacdu ku qubaystaan dhahay.
Okay, shukaansiga callka ama kan video callka?
Video callka. Shukaansi inkastuu jirinba.
Oh. Yeah. Okay, wiilasha youtuberada ama gabdhaha?
Wiilasha ama gabdhaha? Gabdhaha.
Okay, Muqdisho ama Hargeysa?
Oh my God, Muqdisho iyo Hargeysa say u kala doortahay Asadoo, bismillaahi, waa labadeeda garboodbe.
Okay, ay waaye, waa xagee ku dalxiis leed waaye?
Labadoo dalxiis haddii la dhaho, dalxiis ahaan haddii la dhaho, aniga Muqdisho waan ku dhashay, soo Hargeysaan u dalxiisi lahaa.
Burco ama Boorama?
Boorama.
Okay, xabsi ama xurinimo?
Acuudu billah, xabsi iga ilaali, bismillah, xataa waxaa ila xire xurnimo, bismillaahi.
Ah, okay, wiilasha modelka ama kuwa jimista?
Walaahi gym ama model, so model a qaada lahaa, gym wax feero weyn, bisinka.
Okay, fanaan ama youtuber?
Okay, fanaan iyo youtuber, youtuber.
Okay, Xasan Gantaal ama Khadar Kiyo?
Of course Qadarkeyo, oh my God.
Okay, Suldaan Seraar ama Dayax Dalnuurshe?
Suldaan iyo Dayaxa, bismillah, waxaa ka wadahay magaciisiyo Asad.
Yeah, labadan
Wallahi bila laba fanaan oo kala dhicin oo maasha Allah, oh my God.
Yani yaad noo dooran lahayd, Suldaan Seeraar ama Dayax Darnuurshe?
Dayaxda Nuurshe.
Mid keliya.
Qaada lahay Dayax Dalnuurshe.
Okay, Najma Nashaad ama Xaliimo Gobaad?
Najma Nashaad ama Xaliimo Gobaad. Asad, maxaa ka wadahay? Fanaaniin aan kala dhicina iisoo qabanaysaye. Okay, labadooda ma qaadan kari.
Ma qaadi kari ah?
Ah, labadooda isku qaato.
Garaamkeena Mid keliya door waay.
Mid keliya, okay, Najma Nashaad.
Okay, Biibshe ama Iidle Yare?
Oh my God, of course Iidle Yare, Iidle Yare, Iidle Yare.
Okay, Khaaliladan ama Iqra Yare?
Huu. Maxaa haysaan Asada migdhaaftiyoe Qaali Ladan.
Okay, Rashka Boy ama Farxaan Yare?
Xeeta bisinke. Oh my God, wallahi bilahi magaciisi waxaa kugu dhacay Rashka Boy ama Farxaan Yare.
Farxaan Yare, yeah. Ma maqli ma kugu celina?
May, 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 si fiicana u maqle, ma fahantay?
Yeah.
Horta in maxaa la dhahay, oh my God, Farxaan Yaraan qaada lahaa.
Okay. Waxaa kuga xigto Cayuuni Qurux ama Maryan Axmedey?
Maryan Axmed Dey, Maryan Axmed Dey.
Okay, Qamar Sugani ama Mursal Muuse?
Of course Qamar Suugaani.
Isha Casiis ama Marish Beauty?
Ciisha Casiis ama Marish Beauty? Ciisha Casiis, Ciisha Casiis aan qaadana.
Okay, Asal Dhalad ama Ayaan Dhalad?
Waraabiir Asad, homework baa soo sameysaa, adi waa kaa shakiye.
Bay tartiib tartiib baa meel dhexdhexal muraawile, dhammaad ma aha, bilaabna ma aha.
Bismillah, may, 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 Asal Dhalad ama Ayaan Dhalad?
Yeah.
Maasha Asad, wallahi you are crazy. Dad badan aa dhiidaa ka keenta, ani zaaid u dhiido, laakiin cadaan waay bal fahmaya.
Waa ogahay labadood inay walaalaha yihiin ay ku saaxiibadaan
Wallahi labadooda maasha Allah, asxaabteyda waaye. So marka
Waa ogahay, waa ogahay. Mid le noo door bis.
Asal Dhalad, Asal Dhalad aan qaadanaa.
Okay, waxaa ku xigo Muniir Akha ama Lii Hebe?
Of course Muniir, Muniir.
Okay, Drisle ama CK?
Darisla Cabdi, Darisla Cabdi.
Okay, Armena ama Lii Cato?
Arrimeena ma Liicato, arrimeena qaadanaya, always arrimeena walaalkey.
Okay, dhammaan walaal la wada yahay.
Maasha Allah.
Okay, yeah. Waxaa kugu xigo Rasmarees ama Samiixa Khaliil?
Samiixa.
Okay, Queen Xafsa ama Jia?
Jia, Jia.
Okay, Cadnaan Model ama DJ Abalinga?
Cadnaan.
Okay, Natasha ama Raxma Rus?
Natasha, Natasha.
Mar la ifududee miya iga dambeyn ay kaa tahay.
Yes.
Okay, waxaa kugu xigo Shaadi Sharaf ama Atrish Badiyo?
Shaadi Sharaf.
Okay, waa kugu dambeysaa, waa kusoo khafiifi markaa.
Okay, thank you.
Waxaa kugu dambeeyo waa jaceylkaaga ama Asad Xaajiyo?
Bis Asad Xaaji waa kaa tagaa, waa baxaani, waa kaa tagaa Asad Xaajiyo.
Ma joogtido walaalkaa jecelka doortay usoo jafine.
Asad Xaajiyo walaalkeeyaa tahay, wallaahi bilahi been u fiicna.
Oh my God. Dhib ma lahan, dhib ma lahan, walaal maxsii sheegaa kaa tahay, laakiin dhib ma lahan.
May, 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 saas ma aha.
Wasoo dhaweynaa ma wixii masii digay ma wixii.
May. May, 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 saas ma aha. Waxaan aaminsanahay ani naagta ninkeeda respect garayso mar walba oo madaxa saarato, jaceylkeedana inay respect garaynayso. So that's why my husband, jaceylkeyga.
Yeah, Maasha Allah, adi my husband iyo jaceylkaagaba Ilaahay isku waaro, ma fahantay?
Aamiin.
Ma ugu xumi.
Thank you.
Laakiin my husband, my husband iga dhaaf, jaceylkeela dhan meesha lagu soo okey hay kululeen ah.
Aye walaalkay, I'm sorry.
Ya, caadi waa, caadi waa, dhib malahan. Waxa waaye intaas waa ii kaftan, been maaha. An maxaa kuu sheegaya? Jaceylkaaga wax kuu sheegaya, if you know what I mean.
May, always walaalkeena garabkeyga waaye, jaceylkeygana garabkeyga waaye. Mar kastaba jeceel Jaceylka lama xaqiro because jaceylka farxad iyo wax walbaa ka helaysaa.
Course. Beentaad ma, beentaad ma, of course, beentaad ma. Dhib male baay, intaasaan jeclaystay inaan kuusoo bandhigo, aan ku kala ogaano laba shay aan kuusoo bandhigay sidaad u kala dooratay. Waana ku mahadsan tahay waqtiga quruxda aad siisay.
Thank you, abo, thank you. Adigana sidoo kale barnaamijkaaga quruxda badan, horumarkaaga, thank you so much. Insha Allah intaan inka badan aan ku rajeynaa walaalkay, insha Allah.
Welcome. Insha Allah, walaashay macan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabteedana way kusoo dhaweyn doonaan insha Allah.
Thank you. Insha Allah, thank you so
Waatan barash wanaagsan Zoya la waxa waaye gabar make up la'aan muuqaal isku soo duubin waaye, ma fahantay?
I love makeup. Way ogyihiin, way ogyihiin Makeup by Zoya, way yaqaanaan. So marka Asxaabta Asad Xaajiyo waa idin salaamaya.
Makeup by Zoya.
Walaalkay, adigana aada u mahadsan tahay.
Sidoo kale bay, adigana waa mahadsan tahay. Insha Allah khayr badan aan ku rajeynaa.
Aye, walaalkay, insha Allah.
Aye, walaal macaan.
Thank you.
Aye, aye, welcome, bye bye.
Okay, bye bye.
Qoftaasina waxay ahayd Make Up by Zoya. Abu waa gabadhii lamaad walaalkeed jeceylka doorato. Had ka hor Sofa Beauty walaalkeeda jeceylka dooratay, marka Zoyane walaalkeed ay jeceylkeed ka dooratay. Abu, if you know what I mean. Asxaabteeda, saa idin sheegbo, dad aadan filaynin ayaad halkan ku arki doontaa insha Allah maalmaha soo socdo. Waxaa liiska noogu jiro dhibala ma sheegaya. Musalsal waa musalsal, musalsalka qaybta shanaad haddaad sugaysid, qaybta 10aad ma lagu keeni karaa? Maya. Marka kan saasuu lamid yahay. Marka insha Allah asxaabteeda, saa idin sheegay, dad badan aad halkan insha Allah aad ku arki doontaan, dad badan aad codsateen ayaad halkan ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida aad ila jirtaan mar kastaba. Waxaan had ka hor idinka dalbaday in aad 300,000 aad i gaarsiisaan, amaba mar kasta aan idinka dalbadaa in aad 300,000 aad i gaarsiisaan. Waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka asxaabtii, intaasaan jeclaystay inaan nil wadaago insha Allahu tacaala. Hadday jirto in aan barnaamijkan wax ka bedelayo ama su-aalaha dadka aan weydiinayo aan wax ka bedelayo, waxaad ila wadaagtaa dhanka commentiga si aan u weydiiyo qofka xigo. Marka insha Allah dhanka commentiga waxaad ila wadaagtaa waxyaabaha aan qofka xigo aan weydiin lahaa. Aad iyo aad aan umahadsantihiin insha Allah. Waxaa kaloo umahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xigo.